Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayay Xoghayaha Fulinta ee Guddiga Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika, iyagoo ka wada hadleen istaraatiijiyadaha horumarineed ee Eritrea iyo iskaashiga gobolka. Madaxweyne Isaias ayaa tilmaamay sida ay Eritrea diiradda u saareyso hindisaha ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah sida beeraha, iyadoo uu barbar socdo qorshaha lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo qaybaha kale ee muhiimka u ah, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta. Madaxweynaha Eritrea ayaa sheegay in ka gudubka caqabadaha saboolnimada, musuqmaasuqa iyo faragelinta dibadda ay muhiim u tahay Afrika si ay uga faa'iidaysato awooddeeda buuxda oo ay abuurto iskaashi dibadda oo macno leh. Madaxweynaha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga gobolka si loo gaaro horumar wadajir ah, wuxuuna ballan qaaday in dalkiisu diyaar u yahay xaqiijinta yoolalka lagu gaari karo wada shaqayn dhammaystiran. Wafdiga Qaramada Midoobay ayaa xusay in ujeedada socdaalkoodu ay tahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Eritrea iyo Qaramada Midoobay, iyadoo diiradda la saarayo horumarinta arrimaha mudnaanta u leh shacabka Eritrea, sida mashaariicda lagu horumarinayo tamarta la cusboonaysiin karo iyo wax soo saarka beeraha. Wafdiga ayaa sidoo kale kulamo isdaba joog ah la yeeshay dhowr wasiir, iyadoo la isdhaafsaday qaababka ugu habboon ee loo wada shaqayn karo.